Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan Kariim. Daawadayaal, waa xilligii adaan oo kale aad idiin soo gudbin jirnay war wuxuu gudaha dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxaanuu warka idinkaga imaanayaa stuudiyaha labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo: Allaha u naxariistay Xildhibaane Saado Cali Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ahayd fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo si weyn looga yaqiino gudaha dalka iyo dibaddiisa, oo ay kooxaha hubaysani ku dileen gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo baarlamaanka Puntland uga warbixiyey waxqabadka xukuumaddiisa, kana jawaabay su-aalo ay ka weydiiyeen xiriirka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyo Boqor Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka warmay kulamo uu la yeeshay madax dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta reer Buuhoodle. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo meydadkii ugu horeeyay oo lagu daadgureeyay Netherland, iyadoo ay welina soconayaan baaritaano, iyo weliba Israel oo weli duqeymo ka wada marinka Gaza. Qodobada iyo weliba kuwo kale oo fara badan inta warkayna ku guda jirna ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, balse aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada.